Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal.
Maxamed Abiib wuxuu ku fadhiya codka shacabka reer Awdal.
Waxyar ila dul istaaga bal muuqaalkan.
Waxaa lagu haystaa SNM buu wax ka sheegay. Waar SNM annagaan ogolayn, ka mid ma nihin. 91-kii baa noogu dambaysay. Kuway laysaan nahay annagoo SNM oo ka xanaaqaya.
Dastuurkii haddaad dumisayna Biixiyow, adna madaxweyne ma ahaanaysid. Isaaq haddaad u ahaanaysa haw, haddaad dastuurkaas ay naga dhexeeye biisay dastuurkii ood xoog xoog iyo jigjigi samaysay, madaxweyne nooma ahaanaysid annagana.
War dalka haddii xukun militari la geliyana hala noo sheego. Haddii xukunkii rayidku shaqaynayo, adeer, sidani ma shaqaynayso. Cid gaaraa loo jeedaa, cid gaaraa la target garaynayaa.
Weliba anigu waxaan kuugu darayaa, soo daa baa lagu leeyahay, hayso in Abiib hayso, ha kuu xidhnaado intuu doono hayso. Markaa wixii baa laga dheefana ha la arko arrintaasaan laga.
Baryi mayno. Waxa lagu doonayaa dhici doonta haddii laga dayn waayo sidaa. Waxa laga doonayaa dhici doonta inankaa lagu doonayo. Anugu waxaan leeyahay, hadalka badin maayo. Maxamed Abiib wuxuu ku xidhaya xaqdarro. Gobol qura uma xidhnee, Somaliland oo dhan buu ka xidhayey. Sidaa darteed waxaan annagu leenahay, Muuse Biixi ha sii daayo Maxamed Abiib, ha ka sii daayo jeelkan Madheere markiiba la geeyey, ha ka sii daayaan leenahay. Sababtoo isagoo Boorama joogo wax dhacay oo Boorama ka dhacay ma jirin. Intaasoo halkaa joogtaay nabadgelyay ka wada shaqaynaysa. Waxay uga shaqaynaysaa inaan halkaa waxba ka dhicin. Shalayna uu naga dhaqaaqay annagoo codsanay inuu nala hadlo. Waxa weeye, Muuse Biixi sidan uu ku socda ha ka beddelo dadka. Inankaana haddaan la sii daynin, annagu garan mayno waxa lagu doonayo dee. Baryi mayno. Waxa lagu doonayaa dhici doonta haddii laga dayn waayo sidaa. Waxa laga doonayaa dhici doonta inankaa lagu doonayo. Waar waxa weeye waxaana lagu socdaa.
Saad arkaysaanba, waxaa meesha iskugu imaaday ee sidaa u hadlayo waa odayaasha beesha Gadabiirsi, ayagoo ka hadlay siday uga xun yihiin xarigga loo geystay Xildhibaan Maxamed Abiib. Welibaa sheegay qaarkood Xildhibaan Maxamed Abiib xarigiisu annagu waa hanqaraarac lagu ogama jabto. Musow, waynoo bilaabatay. Waxaad adigu birtaada ku goyso imaadna badkaada loo galban. Waxaad rabtana Xildhibaan Maxamed Abiib ka suubi. Weliba qaybo ka mid odayaasha waxay ku baaqeen, haddaad rabta haba soo sii dayna, iska haysa intaan annaga xabsigan lagu sheegaya Madheera, haddiiba wax jiraba uu yahayba, aan uga tegi doono gacmahana intaan ugala tagno aan kala soo bixi doono, iska hayso. Wixii Somaliland la dhihi jirayna maanta laga bilaaba ma jiro. Sidaasayna ku afjarantay, adigaana soo afjaray. Nina qori wuu jebiyey, qajabtiisa kama naxo. Eryo noocaasay odayaasha isticmaalay. Sidoo kale odayaasha waxay sheegeen inuu waxa SNM la yidhahdo uusan jirin, aysan aqoonsaneen. Ina Abiib haddii loo haysto SNM buu xaqiray oo wuxuu yidhi wax SNM la yidhaahda ma jirane. Annagaa maanta tolkii ee baan ku garab taagan, gadaalna uga taagan hadalka asaga ayideenna oona leh wax SNM la yidhahda ma jiro, wax SNM la yidhahda aqoonsanahayna ma laha. Saacaddan laga bilaabana annaga iyo Isaaqna waayno dagaal. Meeshana waxaa ka jira wax la yidhahda Isaaq iyo Gudabiirse. Waan ogeen beelihii Daaro jidkay qaadeen, annagana kii umaan qaadeenna haddaa idinkaba qaadeen. Hal Soomaalida waxay tirahdaa hal barkeeda qalan yahay barkeeda kale ma geeda daaqdo. Annaga haddii hal doorkaanadii iyo siyaasiyiintaanadii ay xabsiyada ku jiraan, walow xabsi wixii ku jira uu yahayba, waxaad og tahay meeshuu joogo ood ku booqan karto. Haddaad afduubateen siyaasiyiintaanadii iyo dadkaanadii birmageedada ahaa, meel ay ku jiraan iyo xaalad ay ku sugayn aanan garan karin. Annaga marka barkaanada kale ma aha inaan idin taageeri karno aan idin sacabatumi doono. Maalmihii aad joogtay magaalada Boramo, geeri aan ku qalnay iyo kursihii aan ku siinayna, waxaan leenahay dembigii istakfirullah. Waadna nagaaday oo waadna degtay oo si aan maaragtay aan gob loola dhaqmanin ayaad noola dhaqantay. Waadna intaad anagina madadaalisay ayaa dadkaanadina ayaad maaragtay ayaad boobtay oo hilbahooda. Ayagoo weliba hadalkii sii wataanaya odaasha ayaga waxay sheegeen waxaa la yidhahda SNM inaysan ayaga aqoonsaneen, ayna yihiin dad dulan isku abaabulay. Maxaa yeelay SNM waxaan ognahay dhibaatooyinkii waaweyn ay ka geystay Soomaalida dhexdeeda. Beelaha Daarood waxaan ognahay SNM markay ugu yarta inay 1000 qof ee ka qabta, 1000 qof laga soo bilaabo dowladda dhexe ee Soomaaliyeed markay la dagaalameen iyo haatan aan joogno intu dhexeyso. Sidoo kale Samaroon ayada warkeeda daa, waxaan ognahay inay wax ka badan 2000 oo qof ay ka dileen. Marka SNM waxay u egtahay hadda xatani miday kusoo afjarman laheyd, ayagoon ogeyn ribaaxadii SSC Khaatumo ay ku dhufatay ee SNM inay kasoo sabaaqsan waysay oo heer ay gaartay inay Etoobiya ay u gasho. Hadda haddana hadday ugu darmato Godabiirsi oon ognahay inay Jabuutina taageeri doonto, ma garan karno. Marka waxay noqonaysaa wixii SNM la dhihi jiray inay meesaa kusoo afjaranto lagana rayso. Dhanka kale, beelaha Godabiirsi waan bogaadinaynaa ficilada ay ku dhaqaaqeen, waan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Cidi cid ka adag ma laho, dadkan waa Soomaali. Isaaqna idinkana laba siman oo unbaa tihiin, laba jinsi oo siman baa tihiin. Qof aysan xabadda kalenina ma laho, qof waxa weeye ay asaga guri dhagaxa ku jirana ma laha. Marka waxaan leenahay abaabulka aad wadaan xoojiyo, waad la soo dahdeen. Dadaal runtii mar hore idinkaga baahnaa buu ahaa oo aad la soo dahdeen. Marka waxaan leenahay xoojiya dadaalka asaga ee dhalinyaradiinana isku baa. Cid idinka hanti badan ma laho, cid idinka wiil badan ma laho, cid idinka geesisanna ma laha, cid idinka dhaqaalo badanna ma laha. Marka waxaan leenahay meel kastoo joogtaanba arrintaa ayada ah waa inaad gacmaha isqabsataan. Tii belaha Godobiirsi ay ku midoobi lahayeenna waa inay tan noqotaa. Garabna waad ku helaysaan, Soomaali oo dhan baa garab idiin ah. Waa la arkaa Isaaq dulmiga ay wadaan, mid mid ka qabanayn aan lahayn, mid walibna uu koobta u joogo uu kasoo dhaadanaya, uu leeyahay Alla ilahay sidaan rabay oo si lagu dareemaya. Sidaa ayada way ku habboon tahay in loola dhaqmo dadka Somaliland degan belaha Isaaq ahayn. Runtii Isaaq wuxuu ahayn buu ismooday. Waxaan leenahay arrintaa ayada ah waa inaad u istaagtaan, kabahana aad la durmartaan. Soomaalina garab bay idin tahay, waxaad u baahataanna waa laydin siinayaa, waa laydinka caawinayaa. Bal isku daya wakaasoo idinkana bal wax un tilaabo un dhaqaajiya, qajaf un ka siiya, nafar Isaaqa ka dhiijiyo, bal inaad arki weysaan inay meesha aad joogtaan ee deeqda idinkugu timaad bal aad aragtaan. Waxaan leenahay ha cabsoonino, isku dayo dadkiina birmageedyada xabsida ku jira inaad xabsida kala soo bixi kartaan. Sidaas hadalka u tirahdeenna ha ahaado, wixii laga lahaana waa in la arkaa. Maxaa yeelay runtii markuu Muuse Bixi ku dhiiranaya Maxamed Abiib inuu xirayo, dan unbuu ka lahaa. Marka dantii uu ka lahaa waa inay u arkaa oo la dhadhamiyaa, Soomaalina aad tustaan. Maxaa yeelay asaga tooshka wuu aftiimiyey. Haddaad idinka markaa dadkii aad tusaysaan wakaa meesha toosh ku aftiimiyay dhihi waysaan, waxaa yeelay waa wax idinka idin dadnimo xumo idinku ah. Marka waxaan leenahay kor isku soo qaado barnaamijka asagana ka dhiidhiyo, waa inaad gacmaha isqabsataan, ugu dhaqsaha badanna aad arrintaa kaga jawaabtaan. Waadna mahadsantihiin. Muuqaalkana share gareeyo, meel fogna gaarsiiyo, like iyo sharekana waa inoo muhiim.